Mudanayaal, subax wanaagsan. Waxaan kala maqnayn 4 casho oo maalmo shaqo ah oo aynu ku guda jirnay miisaaniyaddii dowladda Puntland oo daraskeedii 2021-ka. Ilaahay aayadihii Qur-aanka ahaa iyo wacyigii ka dambeeyey kalimaadkiisii haynagu anfaco ayuunoo akhriyey Xildhibaan Sheekh Cabdilaahi. Isagana Ilahay waxaan ka baryaynaa in miisaanka jannada uu ugu daro, wixii kurbee haystana uu ka faydo. Mudanayaal, saaka qorshe howleedkeennu waa dhammaystirkii xeerkii miisaaniyadda sida uu qabo qodobka 135 miisaaniyadda dowladda farqadiis koowaad oo u dhiganta sida tan: Miisaaniyadda dowladdu waa sharci qeexaya dhammaan dakhliga dowladdu filayso in ay hesho sanad maaliyadeedka iyo dhammaan kharshiyaadka ay damacsan tahay inay gasho si ay u gaadhto himilooyinkeeda. Qodobka 136 ee dastuurka dowladda Puntland ee ka warramaya habraaca miisaaniyadda farqadiisa labaad iyana waxay u dhigan tahay sida tan: Miisaaniyadda golaha wasiirada oggolaaday waa in la horgeeyo golaha wakiilada si ay oggolaadaan, wax uga beddelaan ama u celiyaan. Mudanayaal, xeeroosaadkeenna qodobka 58aad ee ka warramaya akhrinta hindisa sharciyeedka farqadihiisa afraad iyo shanaad ba waynu kasoo gudbinay, oo ah farqadda koowaad oo ka warramaysa akhrintii koowaad iyo farqadda shanaad oo ka warramaysa akhrinta labaad oo u dhigan sida tan: Akhrinta labaad waxaa ku sameynaya guddiga u xilsaaran, isaga oo la tashanaya qaybta fulinta ee uu khuseeyo iyo daneeyayaasha bulshada, iyagoo ku soo daraya wax ka beddelka ay sameeyeen, waxayna hor keenayaan golaha wakiilada. Akhrinta saddexaad oo ah ta aynu maanta u fadhino oo ah farqadda lixaad oo u dhigan sida tan: Akhrinta saddexaad waxaa loo gudbayaa marka la dhammaystiro warbixinta guddiga, iyadoo ay bilaabmayso doodda golaha iyo ka go'aan qaadashada xeerkan. Waxaan ka codsanayaa guddiga xisaabaadka ee dhaqaaluhu inay soo fadhiistaan si aan u gudagalno howl maalmeedkeenna inta ka dhiman. Waa mahadsantihiin, mudanayaal.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaad la socotaan waxaa guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadku gacanta ku hayay miisaaniyadda sannadka 2021 oo ka bilaabanaysa Janaayo 1deeda ilaa iyo Disembar 31deeda 2021da, taasoo wasaaradda maaliyaddu u soo gudbisay golaha, islamarkaana ku jirtay akhriskii labaad ay ku sameynayeen guddiga. Haddaba annagoo tixraacayna qodobka 64aad qodobka iyo qodobka 135aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 58aad, qodobka 62aad farqadiisa lixaad iyo qodobka 63aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa warbixin kooban oo ku saabsan miisaaniyadda 2021 ee golaha hortaal. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida uu qabo qodobka 135aad ee dastuurka dowladda Puntland, miisaaniyaddu waa xeer qeexaya dhammaan dakhliga dowladdu filayso inay hesho sannad maaliyadeedka iyo dhammaan kharashyada ay damacsan tahay inay gasho si ay u gaarto himilooyinkeeda. Haddaba odoroska miisaaniyadda sannadka 2021 Janaayo ilaa iyo Disembar ee 2021 ee golaha la hor keenay waxay dhan tahay 341,861,037. Sanadkii, halka ay bishii noqonayso 28,488,420. Dakhliga miisaaniyadda sanadka 2021, mudanayaal, sidaan kor ku sheegnay oo daraska miisaaniyadeeda la soo gudbiyey 2021, waxay dhan tahay saddex boqol 41,861,037 doolarka Maraykanka ah sanadkii, halka ay bishiina ka noqonayso 28,488,420, taasoo ka soo kala xiroon doonta madaxyada kale ah: canshuuraha dakhliga, faa'iidada iyo raasumaalka, canshuurta mushahaarka iyo xoogsatada, canshuurta hantida, canshuurta alaabada iyo adeega, canshuurta ganacsiga caalamiga iyo waxdhoofsiga, canshuuraha kale, qaaraanka bulshada, dakhliga hantida, ganaaxa iyo ciqaabta, wareejinnada, deeqaha soo mara dowladda dhexe, deeqaha dowladaha shisheeye, miisaaniyadda 10 degmo oo ka tirsan degmooyinka Puntland, mashaariicda Bangiga Adduunka, mashruuca JPLG, LDM iyo SDM. Dhammaan madaxyada kor ku xusan waxaa si toos ah looga maamulayaa khasnadda dowladda on budget, taasoo wadar ahaan dhan 139,768,739. Waxaa xusid mudan inay jiraan madaxyo dakhli oo ka baxsan khasnadda dowladda, kuwaas oo wadartoodu ay dhan tahay 202,092,298, kala kana imaanaya hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada caalamiga, international NGOs iyo local NGOs. Jaantuska hoose wuxuu idiin faahfaahinayaa oo idin tusayaa meelaha dakhliga uu ka imaanayo, dakhliga gudaha iyo kan dibaddii, waxaasoo dhan, iyo miisaaniyaddii sanadkii 2020 iyo miisaaniyadda sanadka 2021-da iyo qiyaas bileedka ay bishii noqon doonto. Sidaa darteed dakhliga dhabta ah oo maaragtay dowladdu ay gudaha ka soo xerayn doontaa, insha Allah, wuxuu noqon doonaa 82,804,068, oo bishii noqon doonta 9 milyan, 6,900,339 dollar. Wadartooda guudna waxay noqon doonaan sidii markii hore aynu soo sheegnay, oo sanadkii hore waxay ahayd 332,149,493. Sanadkaana waxaa weeye 341,861,037, iyadoo bishiina ay noqonayso sanadkan 28,488,420. Kharashka miisaaniyadda sanadka 2021, mudana guddoomiye, mudanayaal, dhanka kharashka waxaa odoroska miisaaniyadeed ee lasoo gudbiyey sanadka 2021-ka dhan yahay 341,861,037 sanadkii, halka bishii ay noqonayso 28, taasoo loo qaybiyey 28,488,420, taasoo loo qaybiyey madaxyada kale ah: xuquuqda shaqaalaha, isticmaalka alaabaha iyo adeegga, kabka horumarinta caasimadda iyo gobollada, gargaarka bulshada, kharashaadka kale, kharashka lama filaanka ah, kharashyada raasumaalka ah, miisaaniyadda dowladaha hoose ee 10-ka degmo, mashaariicda Bangiga Adduunka, mashaariicda JPLG, SDM iyo LDM, LDF, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Mudanayaal, kharashka gudaha sanadkan wuxuu noqonayaa 94,085,585 dollar, oo bishii qoondadeedu ay noqonayso 7,840,465 dollar, taasoo lagu maarayn doono arrimaha maamulka, amniga, cadaaladda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Jaantuska hoose waxaa idinkaga muuqda jaantuska kharashka ay dowladdu u qorshaysan inay maamusho sanadkii hore intuu ahaa 2020, sanadkan inta uu yahay, farqiga u dhexeeya, dhammaan halkaasi ka wada muuqdaan. Mudanayaal, sida shaxda kore aad ku aragtaan, waxaa miisaaniyadda sanadka 2021 ku jirta kab miisaaniyadeed oo laga filayo beesha caalamka soona maraya dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo qoondo si toos ah u soo gaaraysa Puntland, taasoo wadar ahaan dhan 11,281,520 iyo 512 bishiina, taasoo u kala qaybsan 9,281,512 plus 2 milyan. Saas darteed 9-ka milyan, 9,281,512 waxaa laga filayaa taa maaragtay Lacagta soo maraysa dowladda federaalka, iyadoo 2 milyanna lacagtaa ka midana dowladdu ay toos u helayso, kabkaasoo loo qorsheeyey in lagu daboolo farqiga u dhexeeya dakhliga iyo kharashka gudaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, la tashi qaybaha fulinta ay khusayso iyo falanqayn dheer oo guddigu sameeyey miisaaniyadda 2021 kadib, waxaa guddigu u soo baxay arrimahan soo socda. Miisaaniyadda 2021 waxaa lagu diyaariyey qaab casri ah, iyadoo la adeegsanayo adeega GFS 2014 Government Finance Statistics. Dakhliga gudaha wuxuu kordhay 3,604,068 oo u dhiganta 5%. Dakhliga guduhu waxaa sanadkan laga filayaa inuu ka soo xiroodo 13 madax oo ka kala imaanaya dhammaan gobollada Puntland. Kharashka guduhu wuxuu kordhay 1% sanadkan, waxaana wadaagayaal ka ah hay-adaha maamulka, amniga iyo cadaaladda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Miisaaniyaddan waxay ka kooban tahay dakhli laga maamulayo khasnadda dowladda, on budget, iyo mid ka baxsan khasnadda dowladda, off budget. Dakhliga soo maraya khasnadda dowladda wuxuu dhan yahay 139,768,739, halka dakhliga ka baxsan khasnadda dowladda dhan yahay 202,092,298. Miisaaniyadda waxaa la socda xeerka qoondada miisaaniyadda oo si fiican u faahfaahinaya qoondaynta miisaaniyadda 2021. Waxaan sixid ku samaynay wixii khaladaad xagga qoraalka ahaa, typing error, iyo qaybo ka mid ah magacyada hay-adaha dowladda oo aan waafajinnay sida goluhu u ansixiyey. Waxaan gebi ahaanba ka saaray dugsiga farsamada gacanta oo loo qoondeeyey miisaaniyad dhan 5,000 oo dollar, kadib markaan xaqiijinnay inuusan sharciyad lahayn. Inta sharciyad loo samaynayo, waxaan ku wareejinnay madaxa ballaarinta canshuuraha si loo kordhiyo wax soo saarka. Tala soo jeedin. Dhammaan soo jeedimahan waxay noqonayaan go'aan gole qaraar marka golaha wakiiladu ansixiyaanna, waxayna kala yihiin sidaan: Si loo kobciyo dhaqaalaha dalka loona ilaaliyo hufnaanta maaliyadda, guddigu wuxuu soo jeedinayaa in madaxyada miisaaniyadda loogu dhaqmo sida goluhu u ansixiyey, lana ilaaliyo ku dhaqanka xeerka qoondada miisaaniyadda. In sare loo qaado dakhliga gudaha lana dhiirigeliyo hay-adaha wax soo saarka. In la beekhaamiyo kharashka la gelayo iyadoo loo raacayo xeerka qoondada miisaaniyadda. In miisaaniyadda lagu soo daro dhammaan dakhliga dowladaha hoose ee Puntland. In la mideeyo khidmadaha lacag ururinta ee ay qaadaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo aan xadaysnayn. In dib u eegis lagu sameeyo canshuuraha ay qaadaan hay-adaha kala duwan ee dowladdu. In la joojiyo dhammaan khidmadaha ay qaadaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ee aan laga ansixin golayaasha dowladda, sida uu qabo qodobka 64aad farqadiisa 14aad ee dastuurka dowladda Puntland. Gebagebo, mudana guddoomiye, mudanayaal, ugu dambayntii waxaan si xushmad leh golaha uga codsanaynaa inay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah meelmarinta miisaaniyadda 2021 ee idin hor taalla. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha, mudanayaasha guddiga dhaqaalaha, maamulka iyo shaqaalaha, saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, wasalaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu u mahad celinayaa guddiga dhaqaalaha, si fiican bay usoo dhigeen. Hay-ad aanu isha ku haynayna runtii si fiican bay ka yeesheenoo waxaa muhiim ah dastuurka iyo qawaaniinta iyo xeerarka uunbaa dowladnimada lagu ilaalin karaa. Hay-ad aan xeerkeeda marka hore baarlamaanku ansixin oo markaa dhismaheedu aanu sharci aan ku salaysnayn in miisaaniyadda la soo geliyo, runtii waad ka taxadarteen, si gaara idinkaga mahad celinayaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinay guddi shuruuc ahaan, waxaynu dhowaan ansixinay xeerkii malcaamadaha iyo dugsiyada qur-aanka. Miisaaniyaddeenna oo soo taxnayd wakhti fara badan, wax qoonda ah kuma leh Barashada iyo kor u qaadidda diinta Islaamka. Annagana waxaan wakiil ka nahay mujtamac 100% Islaam ah oo weliba weerar dhanka diinta lagu hayo. Xeerkaasu ma jidaynayn wax miisaaniyad ah. Wasaaradda cadaaladda waa ku mahadsan tahay. Dugsiyada Qur-aanku waxa weeyaan meelaha tarbiyadda iyo akhlaaqiyaadka diinta ay ka soo bilowdaan. Inaan dhiiri gelinno oo mas-uul iyo xil iska saarana innagoo dhan baa aakhiradeenna iyo adduunkeenna ay u fiican tahay. Waxaana lagu aynu dhammaanteen ku dhaarannaa dalka inaan magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa in diinta Islaamka ku dhaqmo, dastuurka iyo qawaaniinta Puntland dhowro. Waxaa mudo marka miisaaniyad kordhasa mar kasta inaynu gacmaha u taagno, haddana aan barashada diinta Islaamka zero ka tahay, waxay muujinaysaa inaanu mas-uuliyaddii naga saarayd mujtamaca Islaamka ah aakhiradeedii inaynu inagu wakiil ka nahay, inay runtii ay annaga nagu noqoso xujo minallaahi ah. Waxaan soo jeedinayaa oo dhammaan mudanayaasha ka codsanayaa 1% Wasaaradda waa ammaanan tahay coronaviruskii iyo cudurradii soo dhacay iyo culayskii dhacay iyo sida ay u dadaashay, ammaan bay iyaduna ku mudan tahay. Waxaan codsanayaa 1% soo jeedintayda guddigana waa ku jirtay inaan noqonno bal dad marakan aakhiradoodiina ilaashanaya, mujtamacoodii, diintoodii iyo barashadoodiina inay qeyb wakiil ka yihiin muujinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaan filayaa dhammaan isku wada raaci doono. Waa mahadsantihiin.
Guddigu waa mahadsan yihiin, shaqo fiican bay soo qabteen runtii. Arrinta garaadku ka hadlay waa sakin garaynayaa kow. Wali waxaan soo jeedin lahaa, maadaama ay dee 5,000 oo la leexiyey, in iyada aan u qoondayno 1% waa iska 7,000 miisaaniyadda bay ka noqonaysaa. Laakiin haddeer guddigu waa ku mahadsan yihiin hawshaas ay ka soo qabteen meeshaas. Su-aasheedu marka waxa weeye laba comments iyo su-aal baan qabaa. Commentsku waxa weeye, halkan intii aynu fadhinay fadhigan laba saddex xeer baan ansixinnay. Saddex xeer. Xeerka Qur-aanka waxaa ku jiray ee dugsiyada Qur-aanka khidmadaha ku jiray. Xeerkii isgaarsiintana waxaa ku jirtay khidmado la qaadayo iyo cashuur, oo weliba lacagaha ay ku dhacaysay isgaarsiinta 5% cashuurah oo saliska ah. Inkastoo dee xeerku weli uusan dhaqangal noqon, laakiin miisaaniyaddani sanadka cusub bay bilaabanaysaa. Inta ka horeysa shaqada u dhiman xeerka waa dhammaan kartaa. Marka dakhliga xaggaa ka soo xiroonaya inay miisaaniyadda ka dhex muuqato waa lacag badan bay noqon kardhaa. Waa su-aashaas waa qabaa iyo commentiskaas in lagu daro dakhliga ka soo xiroon kara xeerarka ansixinay. Sidoo kale xeerkii ilaalinta af Soomaaliga waxaa ku jiray in loo qoondeeyo miisaaniyad lagu ilaalinayo. Iyadana waxaan qabaa in qorshaha lagu daro. Intaa markaan ka gudbo, page-ka labaad iyo page-ka saddexaad oo miisaaniyadda oo golaha wakiilada ah iyo wasaaradda maaliyadda waxaa ka muuqda koror sanadkii hore iyo sanadkan. Sanad golaha wakiiladoo kale waxaa ku jira koror ah 108,000 sanadkii 108,000 koror ah oo u dhiganta bishii 9,000. Waxaa marka gunnooyinka xildhibaanada oo kaleeto sanadkii hore meesha ku aadan waa maran tahay, sanadkanna lacag baa ku jirta. Arrintaas waxaan rabnaa inay faahfaahiyaan. Arrinta wasaaradda maaliyadda iyadana koror baa ka muuqda ilaa 208, 2,860,000 oo sanadkii u dhiganta 238,000. Marka waxaa ku soo kordhay mushaharka madaxda sare iyo gunnooyinka madaxda sare. Arrimaha hadday arkeen inay de comment ka bixiyaan ama nooga jawaabaan waa jeclaan lahaa. Miisaaniyadda micnaheedu ma aha waa xeer. Innaga waxaynoo ku timid inaan saxno sanadkii hore sanadkan differencega u dhexeeya isu fiirino, dabadeedna oggolaanno. Ma aha akhrinteeda in lasoo akhriyaa ceeb ma aha, in la saxaana ceeb maaha. Mudanayaashana waa u soo jeedinayaa in la meelmariyo. Waa mahadsantihiin.
Salaan kadib, waxaa naloo qeybiyey 5 cisho ka hor inaan soo akhrino buuggan miisaaniyadda. Waan soo akhrinay.
Runtii wax badan oo aan isleenahay in wax laga qabta u baahan baa ku jiro, laakiin ciddii aan maanta la wadaagi lahayn oo aan wax weydiin lahayn ma joogto, oo wasaaradda maaliyadda ma joogto soo daabacday. Su-aalo badan oo aan qabnay waxaan isleeyahay saaxiibadan kama jawaabi karaan. Waxyaalaha aniga hadda marka aan rabo inaan ka hadlo waxaa ka mid ah, horta waxaan la qabaa oo aan sikin garaynayaa codsigii uu soo jeediyey Xildhibaan Saadiq. Waan la qabaa in miisaaniyadda wax loogu daro macallimiintii, arrintaa waan la qabaa. Halkan waxaan ku hayaa miisaaniyaddeenni sanadkii hore 20kii waxay ahayd 9 milyan, qarashaadkeenna wuxuu ahaa 9 milyan, 93 milyan, haddana waa 94 milyan. Qarashka dheeriga oo hadda soo baxay waa 600 waxaan ka badnayn. Dhinaca kale markaad eegtid, waxaa jira qarashaad badan oo kordhay, sida hadda Cabdiraxmaan uu ka sheekeynayo. Wasaaradda maaliyadda qarash baa u kordhay, golaheenna qarash baa u kordhay. Ciidamada daraawiishtoo kale 22 milyan bay qaadan jireen, 24 milyan bay hadda noqotay. Booliskoo kale 6 milyan iyo 100 bay qaadan jireen, 6 milyan iyo 300 bay noqotay. Waxaa kordhay iyo halkan farqiga u dhexeeya labada koror oo 90 20kii 21ka ah farqi baa ku jira. Taa waxaan baa horta jeclaan lahaa inay naga shaafiyaan. Midda labaad, waxaan ogeyn sanadkii 20kii ahaa inuu jiray isdhin miisaaniyadeed inuu jiray, oo halkan xisaab xidhkana loo soo gudbiyey la yidhi 30% baa isdhimay. Waxaan ognahay in lacago badan oo ay yimaadeen kab miisaaniyadeed ahayd. Haddana sanadkan waxaa la leeyahay miisaaniyaddii waxaa kordhay 5, ayadoo aan naloo sheegin meelaha ay wax ka yimaadeen iyo meelaha ay wax ka kordheen. 30%na isdhin buu ahaa, hadda kanna waxaa naloo sheegay 5% koror inuu jiro, nalooma sheegin meelihay wax ka yimaadeen. Taana waan jeclaan lahaa, qarashkaas soo kordhay xaggee daqli looga helayaa oo laga bixinayaa? Midda saddexaad waxay tahay, haddaad aragtaan wasaarad walba waxaa ugu jirto wax la yidhaahdo, waxaa ugu jirto qaanbax wax la yidhaahdo. Waxaana ognahay sanadka hadda 20-ga ahaa in wasaarado badan iyo hay-ado badan ay lacag lahaayeen oo aan la siin. Nagama qarsoono, dacwooyinkooda noo yimid, wax badan baanu ka hadalnay. Hal wasaarad ama hal hay-adoo hadda qaanbaxoodii lacagta timid oo 9-ka milyan ahaa laga siiyeyna meeshan kuma qorno. Lacagtaas xaggee loogu talagalay, maxaase lagu kabay bajetka hore? Ayadana waan rabaa inaan weydiiyo su-aal. Intaa ka badanna waa qabnaa. Waxay la tahay waagii xisaabtanka la gaaro oo ay lisku yimaadaan insha Allahu soo bandhigeenna iyo wixii aan aragnay. Intaasaan kaga baxayaa, waad mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in laga hadlayo dastuurka in la iswaafajiyo. Dastuurka in la iswaafajiyo horta waxa uga horreysa dastuurka innagu inaynu horta marka hore isaga fulinno. Golaha waxaa laga maqlayaa maalin walba wuxuu ku furmaa markay tahay 11-ka iyo 12-ka duhurnimo. 34 xubnood in la helo waxay qaadataa in dadka la waco. Marka maanta haddii horta xildhibaanadii dastuurka ha la iswaafajiyo ay ku dooneen, waxa la dastuurka marka hore horta innagu inaan ilaalino oo aan ku dhaqanno oo aan mataqaannaa golaheennaan iyo baarlamaanka iyo adeegidda shacabka innaguna ka run sheegnaan la rabaa intaan meelka horta farta lagu fiiqin. Intaas waa iga arar. Dugsiyada iyo malcaamadaha dee xeerkii sidaa u sheegteen hadda idinkaa soo sameeyey, miisaaniyadna ugumaydan soo darin. Waxaa la qabtay xeerkaa markaa gacanta ku hayseen, sida xeerarkii kale isgaarsiintii af Soomaaliga guddiyadii gacanta ku hayay ay uga soo shaqeeyeen, inaa adinku miisaaniyad u soo gudbiseen. Markii xeerkii gudbay oo maanta miisaaniyaddii dowladda oo mala awaala laga hadlayo oo doros in dugsiyada iyo malcaamadaha la soo hormariyaa far baa ku godan. Waxaa intaa dheer, waxaa jira malcaamadaha iyo masaajidadu dalka waa baahsan yihiin. Haddii la tiriyo Mimbuuhoodle ilaa iyo Baargaal ilaa iyo Gaalkacyo, Ceerigaabo, inta u dhaxaysa masaajid iyo malcaamad, miisaaniyadda dowladda waa ka badanaysaa. Waxaa jira agoommo iyo guryo aan dab laga shidin. Inaad ka hadashaan baa horta xildhibaanada marka hore fiicnayd. Dugsiyada lacag baa lagu dhigtaa, malcaamadaha lacag baa lagu dhigtaa, waa sax, laakiin diinta iyo in loo qareemo waa wax aad u wanaagsan. Laakiin odoroska miisaaniyadda maanta in lagu soo beegana iyadana waxay ila muuqataa aniga halkaa far baa ku godan. Qodobka labaad ee xildhibaanadu ay taabteen oo ah dee miisaaniyadda golaha waa korodhee, maxaa jira? Goluhu waa golo la mida golayaasha dowladda. Wuxuu leeyahay hab martiqaad, wuxuu leeyahay caafimaad xildhibaanno, wuxuu leeyahay shirar, wuxuu leeyahay mataqaannaa dee intaas oo casumaadood buu leeyahay oo dowladdu ay leedahay. Waxaan maanta laakiin miisaaniyadda laga shaqaynayaa waa miisaaniyad ah odoros.
Ma aha mataqaanaa wax saxa oo figure ah oo la raba inay soo gasho. Aad baan uga mahad celinayaa guddiga dhaqaalaha iyo wasaaradda maaliyaddu sida sharafta leh ee mataqaanaa ay u odorseen, ay uga soo shaqeeyeen oo wakhtiga u cesheen. Innagana waxaa laga rabaa odoros. Waxa meesha yaallaa mudanaya waa odoros. Markay miisaanadda odoros tahayna, dee waxaa la rabaa sida ay tahay in loo odoroso aan ula qaadanno. Anugu marka waxaan sii garaynayaa aan ka hor imaanayaa arrintaa iyadaa oo hadda golihii mudanayaasha iga horreeyey inaysan ahayn mid meesha qabata. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xeerka dugsiyada Qur-aanka waa taan ansixinay. Maxaa miisaaniyad loogu samayn waayey? Muhiimadda ugu weyn waxa weeye, marka miisaaniyad la samaynayo laba waxyaalood bay ku timaadaa. Markii hore in la sameeyo maaragtay xog aruurin baahida waxa la miisaaniyadda loo samaynayo uu u baahan yahay, tirakoob dhaba in laga hayo, in macluumaad badan laga hayo. Waa markii waxaasi wax madax bannaan yihiin. Xeerkan wuxuu hoos tagaa oo dugsiyada Qur-aanku ka mid yihiin, waa waax ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta. Wasaaradda waxaa laga rabaa inay, anagu markaan ansixinnay xeerkan, inay proposal garayso miisaaniyad in la qaado, kabacdina Wasaaradda Maaliyadda u geyso, madaxweynahana kala la share gareeyaan. Wixii golayaashu fulinta inoo ka yimaada baynu inagu ama ansixinnaa ama wax diidnaa ama wax ka dhinnaaye. Goluhu maaha miisaaniyad sameeye iyo miisaaniyad diida midna, cidna waxuma sameeyo. Wixiisu waa xeer samayn. Waana ka wada hadalnay runtii, tirad badan oo xildhibaanaha isugu nimid. Waxaan u sheegay meesha la rabo inay hawshaa ka abbaaraan oo ah in la tago Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta, wasiirka ay la kulmaan, agaasimaha guud la kulmaan, waaxda arrimaha diinta ay la kulmaan, waaxda dugsiyada Qur-aanka ay la kulmaan. Kabacdina wixii oo diyaarsan oo halkaas maaragtay hawshii oo dhan oo wax la isla waafaqsan yahay la isla yimaado. Sababtoo miisaaniyad marka la samaynayo, yaa maamulaya, yaa dadka la siinaya, intee dhan yihiin, in dugsiyada baa priority-ga la siinaya, waxyaalo fara badan baa imaanaya hawshaas. Marka waxaan aaminsanahay goluhu kamana jiifsan mana diidana. Cid hadda ka hor imaanaysa dugsi Qur-aan iyo malcamad Qur-aan iyo masaajid iyo khayr iyo diin in wax la siiyaa ma jiree. Waxaa loo baahan hawsha waa process ku jirta. Marka yaynaan ceejinin, aynu maaragtay korino oo fasaxno inta ay gaarayso meel ayagana miisaaniyad looga samayn karo, ayna isku maamuli karaan oo hadhow wax dhib iyo maaragtay isku qaqabsi iyo ciddii mas-uul ka noqon lahayd aan loo samayn. Inta aynu taa ku dayno. Arrinta Xildhibaan Cabdiraxmaan, sideeda kororka miisaaniyadda iyo aynu hadda ka hadlayno, kororka miisaaniyadda waa inii sheegno. Waxaa la 5% baa soo kordhay. 5%-ta soo kordhay waa meelaha uu ka yimid, waa inii faahfaahino. Tusaale ahaan ciidamada waxaa loo kordhiyey, waxay qaadan jireen $70, $220 baa mushaarkoodii laga dhigay. Kororku halkaasu ka yimid. Canshuurna way ka imaanaysaa, dakhli baa ka soo xiranaya oo qof kastoo lacag la siiyo ka mid ah 5% dollar baa la canshuuraa. Halkaas dakhligii dakhlina waa ka soo noqday, kharashna waa kordhay oo dee lacagna waa la bixiyo, miisaaniyaddii bay gashay, ayadana dakhli baa ka imaanaysaa. Taas waa taas. Hay-adaha isgaarsiinta iyo hay-addi iyo af Soomaaligii, dugsiyadii Qur-aanka, waa sax, laguma soo dari kara miisaaniyaddan, kamana muuqan karaan, sababtoo ah markaynu ka shaqaynaynay miisaaniyaddu way diyaarsanayd, bannaankay taallay, way taallay, miisaaniyad diyaarsanoo taallay ahayd. Markii xeerka innagu aynu ansixinno oo aynu u gudbinno wasaaradihii inoo soo gudbiyey, ayagaa u gudbinaya Wasaaradda Maaliyadda. Kabacdina Wasaaradda Maaliyaddu shaqooyin bay ka qabsanaysaa. Saasay wasaaradihii dakhliga ku wada shaqaynayaanoo marka waxayna sanadka dambe miisaaniyadda loogu soo daraya haddii aan laydmo. Taas weeye. Cali Cabdiwaaxid, Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid kama uusan fogeyn isaguna. Labada arrimood uu ka hadlay waxay ahaayeen kororkaas iyo haddii Ilaahay ku idmaayo iyo madaxyada golaha wakiilada iyo Wasaaradda Maaliyadda. Waa sax, golaha wakiiladu haddii wax u kordheen, waxaan waa qiyaas horta inaynu ogaanaa la rabaa. Miisaaniyad marka laga hadlaayo micnaheedu waa inaynu ogaanaa waa adoo maanta lagu yidhi sahay safar baa u baxaysaa, soo diyaarso wixii safarkaas aad kharash garayn lahayd oo gaarigaagii shidaalkiisii iyo hoteelkii iyo cuntadaa cuni lahayd iyo waxaas kale. Miisaaniyaddu waa qaabkaas. Marka golaha wakiiladu haddii baahiyo ku soo dhacdo, waxay gudbisanayaan waxay u baahan yihiin oo baahida ay ku dabooli karaan. Haddii miisaaniyadda marka loogu soo darana, dee xisaab xir baa laga rabaa haddii laga aqbalo, oo xisaab xirka marka la imaanayo baa wax fiican inaynu sugno oo dhahano lacagtan sanadkii hore intaanaa la kordhiyey, maxaa lagu kharash gareeyey? Waa hawl innaga inoo taallo dib inoo kaga imaanaysa. Aad baan xildhibaanka ugu mahad celinayaa inuu fahmay In waddada aynu waxaanu dhan ka hor istaagayno ay tahay markay xisaab xirku inoo yimaado. Xildhibaan Cabdiqani, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa sax, waa sharciyan. Haddii aan la helin nidaam cidda la siinayo maaliyadda dowladda oo loo samaynayo maamusha la heli maayo, in lacag la siiyo ma istaahilaan. Sababtoo annagu 5,000 baan waxaan ka celinay macadka farsamada gacanta, aa ogtihiin baahida loo qabo. Maxaan uga celinay? Waxaan ku nidhi noqda, xeerkii ha la soo sameeyo, ha la soo dhiso, ciddii maamuli lahayd oo mas-uuliyaddan qaadan lahayd oo lagala xisaabtami lahaana ha la keeno, golahana ha la hor keeno wasiirada. Markuu ka soo gudbana golaha wakiilada ha la keeno. Ka bacdi baan annagu lacagtaan fasaxaynaa oo sii daynaynaa oo miisaaniyadda ku dari karnaa, kuma dari karno. Marka waxaan rajaynayaa intaas inayna kaga filan tahay. Aad iyo aad baa mahadsan.
Runtii aad waxaan ugu faraxsanahay oo daraska fiican ee miisaaniyadeed ee golaha wakiilada ay u soo gudbisay xukuumaddu. Waxaadna moodaa iyada oo ay xanuuna jireen coronavirus oo waddanku uu dhaqaalihiisa la filayay inuu maaragtay inta kasii liito, in maanta isbeddel uu jiro. Waxaan rabaa marka dhowr qodob inaan ka hadlo. Qodoba horta qodobkaas miisaaniyadda in wax loogu daro qur'aanka ama dacwadda, runtii ma u malaynayo qof xildhibaan ah oo golaha wakiilada ku jira inuu diidmo arrintaa ka keeni karo. Laakiin waxaa la isku khilaafi karaa waxa weeyaan waa farsamada, see wax u galnaa, xaggee wax ka gelinaa, see baa suurtagal ah. Waxaan aada u soo dhoweynayaa hadalkii guddoomiyaha Cawil baan aada u soo dhoweynayaa, oo ahaa, maxaan ku rahdaaye, in wasaaradda awqaafta iyo diintu hadda xeer baan u ansixinnay. Xeerkaan u ansixinnay waxaa ku jiray kharjiyaad iyo lacago laga qaadayo madrasadaha diiwaangelintooda iyo cusboonaysiintooda iyo waxaasoo dhan. Kharashkaas inta la odorso waxa uu noqon karo in dakhli looga sameeyo, oo isla mar ahaantaasna wasiirku uu xil iskaga saaro siduu xeerka xilka iskaga saaray. Xeer fiican buu ahaa, waan ansixinnay. Inuu wasiirku mar labaad xil iska saaro, annagana aan ku garab siinno, maadaama aan nahay wakiiladii ummadda tan reer Puntland. Taasaan ka odhanaya insha Allahu tacala. Waxaana rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan in arrintaasi ay noo hor timaado oo aan qayb uga noqonno. Arrinta labaad oo ah dakhliga ku kordhaya meelaha qaybtood. Haddii dakhli uu soo kordho, waxaa iska caddaan ah in kharashna uu kordhayo, meelaha ku habboonna uu ku kordhayo. Ciidamo ha noqoto, ciidamadii $70 qaadanayey, inta hadda finger printerka laga qaaday oo la diiwaan geliyey 220 baa la marinayaa. Lama dhihi karo marka maxaa dakhliga 220 maxaa askariga looga dhigay. Meel kastana marka waa saas, ama wasaarad ha noqoto ama golaha wakiilada ha noqoto, meel kasta oo laisleeyahay xaq bay u leedahay ama way ku habboon tahay in kharash loo kordhiyo, in loo kordhiyo maxaa diidaya? Waa wax saxoo ku habboon weeye, waana odoros fiican weeye. Waan soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay in miisaaniyaddu saas ay u kororto. Shaqo fiican baa la qabtay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa weliba wasiirka dakhliga oo aan isleeyahay shaqo fiican buu arrintaa ka qabtay, waana mahadsantihin.
Waxaa horta inoo yaalla waa odoros miisaaniyadeed, waa forecast weeye waxaa loo yaqaan. Odoroskaas waa la heli karaa waana la waayi karayaa, laakiin waxaan is leenahay miisaaniyadda hadda meesha taalla, miisaaniyaddii sanadkan 2020-ka oo xoogaa yar ay ku korodhay bay u badan tahay. Marka laga reebo ciidamada mushaaraadka ku kordhay, inta kale waa iska sideedii, wax isbeddelo balaah kuma jiro. Warbixinta ay guddiga ka soo diyaariyeen markana waa soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ay u dhigeen. Gol ahaan anu waxaan qabaa miisaaniyadtuna inay macquul tahay, ay hufan tahay, ayna habboon tahay in golahu uu meel mariyo. Qodobada la soo jeediyey ah wax ka beddelka ama in lagu daraa sida dugsiyada qur-aanka iyo waxaan is leeyahay dee nidaam bay u baahan tahay inay soo maraan. Xeerarka loo ansixiyey, miisaaniyada loo diyaariyo, wasaaradihii qusaysay ay soo maraan, markaa kadibna Ay halkaa ka soo galaan miisaaniyadda, annagoo ogol in dugsiyada Qur-aanka iyo diintii iyo waxyaabahaas o dhan ay muhiim yihiin, wax laga qabtana ay muhiim tahay, haddana waxaan is leeyahay dee kolaba nidaam bay u baahan tahay inay soo maraan miisaaniyadaha dambe iyo xeerku marka uu hirgelayo la hirgelayo baan qabaa. Haddana sida uu guddiga uu soo jeediyey in goluhu ku meel mariyo miisaaniyadatan baan soo jeedinaya, baan sakiiminaya. Had baana umahadsantiin.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddiga arrinta maanta miisaaniyadda in hor keenay oo si fiican oo qurux badan uga soo shaqeeyey, shax fiicanna soo dhigay, iyo talo soo jeedintoodiiba aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan qabaa anugu miisaaniyaddii 20 iyo tan maanta oo 21 ah inaan farqi saasi u dhexayn, waa iyadii oo quruxsan iyo xoogaaga kusoo kordhay oo loo kordhiyey meelaha lagu ku habboon oo wasaaradda maaliyaddu ay dhigtay. Marka waxaan qabaa miisaaniyaddii 2020 iyo tan wax farqiyo saas u dheeri ma jiraan, waa isla iyadii oo naxnaxsan iyo intaa kusoo kordhay waaye. Guddiga waa la qabaa miisaaniyadda siday usoo dhigeen ama ay usoo shaxda usoo dhigeen iyo tala soo jeedinteedii in lagu ansixiyo. Arrintan kale oo soo noqnoqotay oo dugsiyada Qur-aanka, arrintaas waxa waaye xildhibaano fara badan baa ka hadlay, waana arrin aada u muhiim ah oo dugsiyada Qur-aanku meesha ugu wanaagsan oo juhdi iyo diin lagu bixiyo, meesha kalaamka Ilaahay baa ugu wanaagsan. Isagina xeerkiisii iyo hawshiisii waa inagii toddobaadkii kan ka horreeyey aynu ansixinay, halkan ku ansixinay. Marka hadda waxay la tahay innagu shuruuc iyo waddaynu maraynaa, lagumana soo dirin oo guddigii hawshaa qaabilsanaa ee cadaaladda ma uusan soo marin oo lacag uma ansixin oo uguma inaan darin. Hase ahaatee
Mudanayaasha iyo xildhibaan Cabdiwaaxid, sheekada mudanaha hadlaya waa la siiyey, waan idinku ixtiraamay, iyaguna mudanayaasha hadlaya la ixtiraam. Waa mahadsantahay.
Sida ay u dhigeen oo usoo uga warrameen oo jawaabtii uu ka bixiyey guddiga dhaqaalaha, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ayaan qabaa iyo xildhibaanadii iga horreeyay, waxaan siki garaynaya Kuluc iyo raggii kale iga horreeyey sida u dhigeen. Marka waxaan qabaa in iyadoo naxnaxsan oo sanadka dambe oo sida ugu habboon intii loo soo dhigo oo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda maaliyadda iyo guddiga cadaaladda iyo guddiga intay ka gacan buuxsadaan oo ugu habboon oo ugu quruxda badan in ay golaha keenaan oo sida ugu habboon ah. Markaasna waxay la tahay haddee waa sii kordhaysaayo marka ugu habboon tahay oo dhaqaalo badan, COVID-19na waa baxayaayo, dhaqaaluhu waa kordhaya insha Allah biidni Illaahi kariim, dhaqaalo fiican oo buuxa oo naaxnaaxsan in markaa la keeno. Maantana dee miisaaniyadda sida hadda loo soo dhigay oo doraskeedii iyo tan oo odorosa aynu sidaa haddeer ay guddigu kusoo gudbiyeen aan ku ansixino. Anu intaasa qaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay la tahay waxaa laisku qabsadaa xisaab xidhka baa lacagtii la raadiyaa, laakiin daraska waa wixii lagu daraya saasoo kale un baa lagu daraa. Madax madax waa loo riixi karaa oo guddoonku goluhu waa madax madax uu rari karaa. Marka awood badan buu leeyahay inuu wax ku kala bedelo. Iyadoo horta waa taas weeye. Dugsiyada Qur-aanka waa run, waa wax fara badan weeye. Haddii la yidhaha dugsi Qur-aan, Garowe qura malaa dhowr boqol waa ku taallaa. Gobolladeenna oo dhanna dee way ku yaalliin, wayna badan yihiin, baadiyo beledba waa ku yaalliin. Marka horta waxay u baahan yihiin qaab adag bay u baahan yihiin. Kolley diinta in lagu xuso miisaaniyadda oo dee qarashka meesha ku bixi lahaa iyo meesha ka soo lagala xisaabtami lahaa la sameeyo weeye. Cid diidaysaana ma jirto, laakiin waxay u baahan tahay in marka xeer la sameeyo dakhligana loo sameeyo, oo xitaa iyaga haddii la yidhaahdo lacagaha iyaga laga qaadaya, la yidhahdo intaa laga qaado cashuur, intaa meel kale ha laga soo saaro, intaa halkaa ha lagaga daro, oo markaa loo sameeyo iyo qaabkii markaas dakhligii iyo qarashkii loo labadaba loo qaadi lahaa waa la samayn karaa oo miisaaniyadda loogu dari lahaa. Marka hadda haddii la yidhaahdo iyadoo qura lasoo qaado, la yidhaahdo dugsiyada Qur-aanka, dugsiyada Qur-aanka ma wasaaradda maamulaysa, ma masaajida, ma culimada kalea maamulaysa?
Iyadana in horta halkaa la toosiyo fiican oo horta qaabkii sidii la sheegay qaab loo soo sameeyo. Marka aniga waxaan leeyahay miisaaniyadda aan sii dayno, way wanaagsan tahay. Xisaab xidhkana waa sugaynaa. Intaasaan odhan lahaa. Ragga o dhanna waxaan leeyahay halo weeye, inaga sii daaya.
Salaan ka bacdi, horta waxa fiican inaan isla fahamno sida wax yihiin. Miisaaniyaddu waa odoros weeye. Odorosna doodeeda anigu maba garan karaba. Madaxyo laga hadli karaa waa jiraan, laakiin wax haddii odoros yihiin, waxaa la rabaa odorostaas nimanku inay heleen iyo inay helin in lagu ilaaliyo. Waxa inuu ka baahan doodda iyo in la dhex galo waa xisaab xirka. Anigu marka waxaan qabaa odorostaas guddiga maaliyaddu haddaba galeen inay heleen iyo in kalin, laakiin miisaaniyadda in la ansixiyo anigu waa qabaa, waayo waxaynu ka doodno meesha ma taallo. Madaxya haddii wax u kordheen iyo haddii ay wax u kordhinna, insha Allah waa la isla arkayaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaa soo haray dugsi qur-aanka. Innagu dad islaamaynu nahay 100%. Haddeer haddaan anigu dhaho dugsi qur-aanka iyo waxba loogu darin, ma dembaabin, waayo fikrad baan qabaa, qof islaamana waa ahay. Laakiin qur-aanka in wax la taro oo la nooleeyo waa fikradan qabo weeye. Waxaa fiican haddii wax loo qareemayo, waxa oppositekiisaana in la fiiriyaa fiican. Haddeer dugsi quraamada broblemo fara badan baa ka taagan. Qol yar oo la kareeyey ama daar yar baa 300 oo arday, 400 oo arday, 500 oo arday la isugu geeyaa. Shakino kuma jiro, kulligeenna waa ognahay inay meel ganacsi noqotay oo lagu ganacsanayo. Caafimaad darraa ka imaan karta, nabadgelyo xumaa ka imaan karta, wax badan baa ka imaan kara. Marka anugu waxaan ku talin lahaa guddiga inoo qaabilsanay horta dugsi qur-aanada ha soo kormeereen. Markay soo kormeeraan, wixii ka soo baxa golaha ha ku soo celiyeen. Haddeer waxaan anigu aan afka ku adkaynayaa qur-aankii inuu ganacsi galay oo laga baayac mushtaro, waayo qol aan 20 qof ayan fadhiyi karin waa 50, 40, 60 ay fadhidaa. Ardadiina dhibaatay isku qabtaa, ummaddiina dhibaatay ku qabtaa. Dee qofkii waalida oo carruur u dhigato baa og. Middeeda kale, waxaan kaloo rabaa inaan iyadana caddeeyo tayadii waxbarasho majority inayan lahayn. Anugu kulligood odhan maya, laakiin badanaa ma leh. Marka cidda aynu u qareemayn, aynu wuxu doonayno, horta iyaga aynu kormeer ku samayno, aynu ogaanno waxa ay yihiin iyo sida ay yihiin, xaaladooda waxbarideed, xaaladda waxbarasho, xaaladda caafimaad, xaaladda amni, kulli inaan ogaanno weeye. Markaa kabacdi aan u qareenno. Haddeer marka haddii la yidhaahdo ama 5,000 ama 7,000 ha loogu daro, from Gaalkacyo ilaa Buuhoodle, Caluula salkeeda, Puntland dugsiyada waa badan yihiin, ma hal hal dollar baa loo siinayaa? Anigu logic uma arkaa arrintaa. Waxaan u arkaa haddii loo qareemayo si kale in loogu qareemo, wasaaraddu ay ka soo gudbiso xeer. Laakiin maanta inaynu dhahno wax loogu daro, aniga logic uma arko. Waxaan u arkaa dugsiyada qur-aanka iyagana inaynu kormeer badan ku samayno, wixii dhiboo ka jirana aynu fiirino. Qur-aankana cid diidan oo islaam ah oo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah leh oo le inaan loo qareemin ma jiro. Laakiin anigu maanta ma qabo dugsiyada in wax loo jaro ilaa xogtooda la soo ogaado. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa guddigii shaqada wanaagsan ay miisaaniyadda ka soo qabteen iyo tala soo jeedintoodii iyo siday, ma garanaysaa, dhowrka beri hawshaasi u hayeen ay ugu mashquulsaneen runtii oo aysan golaha uga tegin galab iyo subax. Arrinkaas waan ku bogaadinaynaa shaqadaas ay qabteen. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo wasaaradda maaliyadda runtii oo iyadoo xanuuno badan oo COVID iyo dib u dhac dhaqaale jiro in ay meeraysay, ma garanaysaa, kharashaadkii bixi lahaa iyo guud ahaan dalkii maaliyaddiisiiba, xataaba ay timidba in koror 5% ma garanaysaa ay gaarsiisay. Waxaan xasuustaa meelo ka mida gobollada ka mida boqolkii ayadoo la dhaho waxaa meesha ka soo xarato lacag 60,000, 70,000 baa bishii ka soo xarata. Mas-uuliyiintu markay tageen runtii inay shaqay ka qabteen awgeed, bishii koowaadba ay 200,000 ilaa 150 ay increase goradii wixii soo xaroonayay, taasoo shaqo badan runtii ay ka qabteen. Waan ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay shaqadiina meeshaas insha Allah ka sii wada. Sida haddii dee marka miisaaniyadda ayadana laga hadlayo, haddii kharashaadka laga hadlayo, dakhlina waa imaanaya, isdhinna waa imaanaya, ma garanaysaa, taasi waa sida caadiga ah. Marka waxaa waye haddii kharashaad soo kordhaan iyo hadday isdhimaanba, dee waa shaqada shaqa haddii dee wax odoroska laga hadlayaa baa qaba. Waxaan kaloo rabaa inaan sidoo kale ayadana aan guddiga iyo wasaaradda u bogaadiyo in ciidamadii ay mushaarka u kordhiyeen runtii, oo siduu guddoomiyuhu sheegayba in $70 ay qaadanayeen, hadda 200 iyo above ay qaadanayaan.
Arrinkaas arrin dhiirigelinteeda la weeye, amnigeennaa ku jira, horumarkeennaa ku jira. Arrinkaas arrin aad u wanaagsan weeye. Dee ciidamana waxaan leenahay haddii dowladdiinna iyo dadkiinna iyo golihiinna saas ayna kaga warqabaana, shaqada sii laba jibaaran baan ayadana kula dardaarmayaa. Guud ahaan waxaan leeyahay miisaaniyadda haddeertaan hortaalla waa miisaaniyadda dabcan guddigaan waxaan u wakiilanay in badan ka soo shaqeeyeen oo shaqo badan geliyeen. Waxaan waxa weeye aanan soo jeedinayaa tala ahaan in si deg deg ah, in si fudud oo runtii loo ansixiyo oo waxa weeye la gudbiyey waanba waa soo jeedinayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasaaradda maaliyaddu waxay isticmaashay GFS oo ah Government Financial Statistics waxa la yidhaahdo weeye, based on fiscal year, wakhtigan hadda lagu jiro experiencegii laga helay iyo siday wax u baxeen. Saasay labada miisaaniyadood hadda isugu dhow yihiin, aysan wax saas ugu kala duwanayn. GFS madaxyadan oo dhan waa international standards GFS ku isticmaalo. Waxa keliya oo aan doonayo oo meeshaan under GFS mamnuuc ka ah marka forecasting la sameynayo, mathematically meel bannaan ama dash ah xisaab maaha. Haddii aan la hubin numberka meesha lagu qorayo, waa inay ama eber eber ka muuqato ama xisaabtii fiscal yearka oo la hubo lagu qoro. Dash dash waa ka mamnuuc. Waxaa kaloo rabaa madaxyadan in lagu daro madax ah 1142 inuu ahaa baan u malaynayaa, oo ah payable accounts. Annaga hay'adahan oo soo dacwooday inaysan lacagahoodii helin ama khidmadahoodii aysan helin. Waxaa la rabaa madaxaas in lagu kayd gareeyo khidmadahaas aan hay'adaha loo sii deyn under account payable. Waana international standards. Miisaaniyaddan waa forecasting, wax laga baaro iyo wax maaragtay dood laga sameeya male. In la ansixiyana waa muhiim, provided meelaha bannaan oo mathematical xisaabta kuma jirto dash, meel bannaanna kuma jirto. Waxaana waa xisaab, waa in la buuxiyaa, waana sida sharcigu qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoonka golaha, howlwadeennada golaha, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyadda laynu hor keenay waa saadaasha 2021-ka. Miisaaniyaddii sanadkii hore xisaab xidhkiisii wixii soo kordhay iyo wixii ka dhinmay waxaynu sugaynaa bisha Juun haddii lahaydmo. Waxaan rabnaa inaanaan wax keen iskaga yaacin. Miisaaniyaddii 2020-ka xisaab xidhkeedii waxaynu sugaynaa bisha Juun haddii lahaydmo. Halkaasaa laga heli doonaa wixii kordhay iyo wixii dhinmay, halkaasaa laga heli doonaa. Kororhkan miisaaniyadoo kordhayna xilliga xisaab xidhkeedu yimaado ayaynu doonaynaa inaynu haddii lahayd ma kula xisaabtanno. Tani waa saadaal miisaaniyadeed, saadaashuna iyo doroskuna waa wax ama kordhi kara ama la waayi karo. Ayada waxaan leeyahay waxaa laynoo ka baahan yahay ninkii inuu qof walbina buuggiisa haysto kuna xisaabtamo haddii lahayd mu xisaab xidhka. Kow, waxaa sikin garaynaya dad islaam aynu nahay, wasaaradda cadaaladda hal santi oo loogu adeegayo diinta islaamka ama masaajidada ama loogu qareemayo qur-aanka kuma jiro. Hadday masaajid tahay, hadday qur-aan tahay, hadda waxaynu ansixinnay asbuuc ka hor xeerkii dugsiyada qur-aanka, xeerka lacagta ku taalo ganaaxa. Rag baa hadda ka hadlaya xildhibaanaa. Lacag xeer ku qoran cidna ma qaadan kardho, qofna ma qaadan karo, wasaaradna ma qaadan kardho, laakiin waa inay qasanta dowladda ku xidhotaa. Anugu waxaan sinkingarinayaa dadkii raggii yidhi ha loo qareemo oo ha loo qoondeeyo qoonda miisaaniyadeed. Ma aha in la siinaayo macallimiin, ma aha in dugsiyo lagu dhisaayo. Waxaa lagu qabanayaa tababarrada macallimiinta, waxaa lagu qabanayaa aqoon kororsiga, maxaa aqoonta dadka qur-aanka dhigaya in loo qabto aqoon kororsi wasaaraddu u qabato.
Waxaa lagu kabayaa meeshii markaa la arko inay u baahan tahay oo lagu kabi karo. Waxaa loogu qareemi karaa masaajidada. Waxaan rajaynayaa arrintaa inay guddoonku nagu hoggaamiyaan oo nagu horkacaan haddii Ilaahay idmo. Waan rajaynayaa oo arrintaas aynu maanta wax u qoondayno, 1% aynu qoondayno wixii soo kordha oo miisaanadda 5 percentage-kaa soo kordhay in $1 looga jaro u qareemidda dugsiyada iyo masaajidada in loogu daro ayaan anigu soo jeedinayaa. Waana rajaynayaa inaynu isku raacno maadaama inta islaama nahay, guddoonkuna nagu horkacaan oo nagu hoggaamiyaan. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Wax badan oo guddiga runtii aan la weydiin karin oo miisaaniyadda qofkii buugga akhriya ka dhex muuqda way jiraan oo istifsaar iyo faahfaahin badan u baahan. Meelaha qaybtooda haddaa fiirisana xataa calculations khaldan baad arkaysaayo, de ma error ka yimi xagga qoraalka mise waa qaab kale? Marka waxaas istifsaaraadkaas oo dhan wasaaradda ka jawaabi kardha, wasaaraddan weydiinaynaa waaga la xisaabtanka la gaaro. Mudanayaal, anugu waxaan sikingaraynayaa mudanayaasha qaba in arrimaha diinta iyo dugsiyada qur-aanka loogu daro 1%. Waxaana maadaama guddigii hawshaa qaabilsanaa aan nahay aan balballaarinaynaa, faahfaahinaynaa diraasada ay doonayaan baarlamaanku ay ka hadlayaan oo layidhi la leeyahay ma la sameeyey diraasa, in la sameeyaa loo baahan yahay. Wasaaraddu waxay nala wadaagtay intaysan xeerka keenin diraaso dhab dhab ah oo ay ka soo sameeyeen dugsiyada Puntland oo dhan. Intaan ka warhaynana dad wasiira oo ku filan inay arrimaha diinta ka shaqeeyaan oo madaxda dalku u doorteen baa wasaaradda wasiira ka ah. Diraasadaas guddiga shuruucda iyo cadaaladdu way hayaan. Hadday codsadaan baarlamaanka iyo guddoonkuna waa la wadaagi karaan baarlamaanka. Xeerka waxaa ka dhex muuqday xuquuq waajibaad la saaray dugsiyada qur-aanka keliya, laakiin wax xuquuqa oo dugsiyada qur-aanka ay leeyihiin kama dhex muuqan. Guddiga shuruucda iyo cadaaladdu intuusan golaha hor keenin xeerkan wuxuu la kulmay wasaaradda iyo dadka daneeyayaasha xeerka ah oo dhan. Wasaaradda su-aashaa waa weydiinay, maxaa xuquuqdu xeerka uga dhex muuqan weyday? Waxay noo sheegeen in xeerkaani uu bilow u yahay inay sida waajibaad loogu yeeshay macallimiinta qur-aanku ay xuquuq helaan. Processka lagu process garaynayo in xuquuq dugsiyada qur-aanku helaanna baarlamanku go'aan wuu ka gaari karaa. Processku miisaaniyadda la keenay wuu ka hormari karaa, wuuna ka dabdhici karaa. Innagu go'aanka markaan gaarnay kadib baa wasaaraddu processka samayn kardhaa, wax mushkilaa kuma jidho. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo yaa maamulayaa lagu celceliyey. Ma filayo dee mudanayaashu inay ku fakereen malaha guddiga shuruucda iyo cadaaladda baa maamulaya miyaa lagu fakera, ma aqaan. Innagu wasaarad baan u xil saaranay arrimaha diinta iyo awqaafta. Halkan waxaa u qoran lacag 21,000 gaaraysa iyo wax dheer bishii, haddii sanadkii lagu dhuftana 300 iyo above gaaraysa kun oo dollar. 1% haddii laga dhigo lacagta loo qoondeynayo arrimaha diinta iyo qur-aanka waa 58,000 iyo dhowr boqol oo dollar. 300,000 oo dollar wasaaradda sanadkii maamulaysa, bishii lacagta intaa sidaa u yar ma maamuli waayin. Marka mudanayaan, waxaan qabnaa annagu aragtida aan soo jeedinay hanalala qaato. Ra'yiga wanaagsan oo mudanayaasha qaybtood ay sheegayaan oo ah processku ha hormaro waa wax macquul ah oo iyadana laysla qaadan karo, lama diidayo. Laakiin misena waxaan anagu ku dhegsanaynaa saddex kal fadhi baan soo jeedinay in arrimaha diinta iyo dugsi qur-aanka miisaaniyad loo sameeyo. Saddexdaaba dheg jalaq looma siin. Wasaaraddana waxaa moodaa si un in loo liidayo arrimaha iyadu xaqa u lahayd baa hadda wasaaradda maaliyadda ku dhex jira. Halkaa waxaa ka muuqda kaalmada masaakiinta iyo agoonta. Halkaa waxaa ka dhex muuqda kaalmada masaakiinta iyo agoomaha 11,460 dollar bishii, sanadkiina lacag gaaraysa 137,520 dollar. Xuquuqdaa waxaa iskale, yacni shaqadaa waxaa iskale wasaarad baa dalka u qaabilsan. Awal baa markii sidaa loo xoogaa hoos loo waxeedii gacanta lagula jiraaye.
Waxaa weeye waxyaabahaasoo dhanna wasaaraddan weydiin doonaa. Mudanayaal, waxaan codsanaynaa annagu arrinkaa in la isla qaato. Diraasada waa la sameeyey, baahi baa ka jidha. Macallimiintii Qur-aanka koronuhu markuu dhacay waa loo qaaraamaya. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu hor yaalla waa miisaaniyaddii Puntland ee 2020 21. Runtii guddiga aad baan ugu mahad celinayaa hawsha fiican ay soo qabteen. Wasaaraddana waa u mahad celinayaa sida wanaagsan ay usoo diyaariyeen oo casriga ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida uu qabo qodobka 136 ee habraaca miisaaniyadda dowladda Puntland, farqadiisa labaad, miisaaniyadda markay golaha hor timaado saddex arrimood buu ku leeyahay: inuu sii daayo, meel mariyo, inuu wax ka beddel ku sameeyo iyo inuu celiyo. Wax ka beddelka goluhu samaynayo, goluhu ma samaynayo bajet cusub oo aan meesha ku jirin, laakiin madaxyada meeshaa ku jira ayuu wax ka beddel ku samaynayaa weeye, laakiin miisaaniyad cusub oo aan meesha ku jirin ma keenayo. Saas darteed, anigoo qodobkaa ka duulaya oo baarlamaanku awooddaa uu leeyahay inuu amendment dhexdeeda ka sameeyo miisaaniyadda bajetka halkaa ku jira oo isagoo aan ka baxayn, waxaynu awood u leenahay inaynu madaxyada qaarkood wax ka taabanno, madaxyo kalena u wareejino. Way muuqataa oo waxa weeye hadda waxaa laga hadlay dugsiyada Qur-aanka. Dad islaama baynu nahay, waajib bay nagu tahay dastuuriya, waxyaabahaynu gacanta kitaabka u saaray buu ka mid yahay dhaqanka iyo ilaalinta diinta Islaamka. Inaynu xoojinno oo u qareennana waajib bay nagu tahay. Xeerkii aynu ansixinay ee dugsiyada Qur-aanka khidmado badan baa ku jiray iyo lacago badan oo la qaadayo, waxaasuna waxay ku biirayaan miisaaniyaddan iyada ah. Sidoo kale waxaynu ansixinay xeerkii af Soomaaliga, ilaalinta af Soomaaliga. Waxaa ku jirtay isagana in akadeemiyada dhaqanka iyo af Soomaaliga loo sameeyo miisaaniyad. Wasaaradduna markii aanu la kulannay way noo sheegtay inay aada ugu dadaashay inay miisaaniyaddan lagu soo daro, laakiin waxa ay noo sheegeen wax yar oo aan macno lahayn oo $2,000 iyo wax noocaasa. Marka mudanayaal, innagoo awooddeenna dastuurigaa isticmaalayna, waxaan soo jeedinayaa inaynu miisaaniyadda dhexdeeda wax uga qoondayno daryeelka iyo diinta iyo ilaalinta afka Soomaaliga. Waxaana maamulaya, waxay la tahay dee waa run xildhibaanada ka hadlay oo yidhi dugsiyadu ma fara badan yihiin, laakiin qaabka loo maamulayo wasaaradda u xil saaran. Waxaana aniga iigu muuqataa in daryeelku uu noqonayo meelaha dayacan oo dugsiyada fiican aan lahayn, gogosha oo kale, waxyaaba noocaasa in lagu daryeelayo, laakiin in mushahar macallimiinta dalka oo dhan iyo loogu qaybinayo ama iyagoo dhan loo qaybinayo ma aha. Wasaaraddaa maamulaysa meelaha dayacan, meelaha u baahan aan lahayn malcamada in laga dhiso, masaajidada u baahan in la dayactiro, musquluhu ka xun yihiin, waxaasoo dhan baa lagu maamulayaa. Intaasaan anigu ku soo koobi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waan qabaa kow inaan la meel mariyo. Laba, waxaan tala-aan ku soo jeedinaya oo sakin garaynaya xildhibaanadii iga horreeyey oo sida Cali Cabdiwaaxid, Cabdiraxmaan Siciid iyo Cali Dhahar, in maaragtay madaxyadeeda la isku habeeyo oo maaragtay la isku raro. Waxaan kaloo magaciisii aan tala ahaan ku soo jeedinayaa, annagu dad islaamaynu nahay. Adduunka maanta dowladaha jira oo islaamka ah, dowlad aanan qoondo u jarin awqaafta iyo diinta ma jirto. Marka waa sax, dad islaamaynu nahay, waxaynu ku dhaarannay markaynu golaha soo gelaynay kitaabka Qur-aanka. Qur-aankuna waa waxa weeye waa dastuurkeenna koobaad wey. Marka waa qabaa in loo jaro qoondo awqaafta iyo diinta. Waxaa jirta xildhibaanada qaybtooda ay ka hadleen dugsiyada Qur-aanka in lacag laga qaado. Waxaa jira dugsiyo Qur'aan aan lacag laga qaadin ama tuulooyin ku yaalla ama gobollada qaybtood ku yaalla, dadkoodaba aanan haysanba dhaqaalo noocaaya. Midda kale, awqaafta iyo diinta marka laga hadlayo dugsi Qur-aan keliya ma aha. A'immada masaajidada tujiya, mu'adiniinta cid u xilqabtaa ma jirto. Waxaa jira masaajiddo dhan mu'adiniintooda dadka dariska ay wax iskugu dardaraan ama dadka musalliinta oo masaajidka ku soo tukada ay wax u qoondeeyaan. Marka anigu runtii waa sakingaraynayaa, maadaama dad islaam aynu nahay, maadaama aynu maaragtay shareeco aynu ku dhalannay, waxa weeye in loo qoondo looga sameeyo miisaaniyadda dhexdeeda, loogu daro awqaafta iyo diinta si aynu Aynu u noqonno golo ka shaqaynaya waxyaabaha khayriga iyo shareecadooda islaamka ah, maadaama ay nahay ummaddan oo ay tahay ummaddii ma aragtay uu nebiga ku tilmaamay inay yihiin kuwa khayrka faraya, xumaantana reebaya. Midda labaa, midda kale, mudanayaasha waxaan ka codsanaynaa cid miisaaniyadda diidan oo cadow ku ah oo saaka u soo dhargashatay ma jirto. Dadka qaybtood markay hadlayaan waxaa u malaysaa in difaaca miisaaniyad dadka qaybtooda iska dhigayaan. Miisaaniyaddan waa odoros, waa annaga mushaarkaynu qaadanayno. Waxa weeye cid cid ka xigtaa ma jirto, waana la ansixinayaa, shuruud la'aan baana insha Allah lagu ansixinayaa, gacmahana insha Allah loo wada taagi doonaa. Qof walba waa inuu ogaadaa mas-uuliyad baa ka saaran, marka uu hadlayana mas-uuliyaddiisa inuu ka guta waxa uu arko aragtidiisa, asaga oonan durin ama aanan fiirin qofka kaleeto oo fikirkiisa ka duwan yahay. Waana mahadsantii.
Salaan kadib, marka hore waxaan sakan gareynayaa mudanayaashii iga horreeyey in dugsiyaasha qur-aanka iyo guud ahaan dee barashada qur-aanka iyo malcamadahaba loo qoondeeyo percentage miisaaniyadda lagu daro 1% ah, sababtoo dad muslimiina baa nahay. Suurtagal ma noqonayso in waxyaabaha kale ama waxbarashada kale iyo barnaamijyada kaleba miisaaniyadda wax loogu daro oo aan qur-aankii iyo diintii aan waxba loogu darin. Dowladaha maanta secularka ama cilmaaniga ah baaba kiniisadahooda iyo barnaamijyadooda kale taageero oo dhaha diin ma taageerno. Marka annaga muslimiina inaan maanta aan dugsiyadeena qur-aanka wax miisaaniyada aysan ugu jirin, taas waa ceeb bay nagu tahay. Tan kale, miisaaniyadda marka taas waa second gareynayaa. Waxaana la rabaa maadaama ay second hayso in cod la geliyo, percentagekaas in lagu daro. Tan kale oo ah miisaaniyadda, buuggan miisaaniyadda naloo dhiibay waa soo akhrina, wax badan baa ka soo fiirinay. Madaxyo badan ayaa isku soo laalaabanaya, madaxyo badan baa waxaa jira wasaaradda iyo wasaaradaha, tusaalahaan wasaaradda maaliyadda iyo madaxtooyada iyo meelo badan kusoo laalaabanaya oo ah daryeelka bulshada iyo gargaarka bulshada oo lacago badan ku jiraan. Ma cadda dee ciddii aan wax ka weydiin lahayn oo su-aalo ka weydiin lahayn iyo meelo kaloo badanba nooma muuqato, oo waxayd wasaaradda in halka ay maanta guddigu meesha ay fadhiyaan inay wasaaraddu fadhido aan su-aalaheena weydiino oo waxay uga jeedeen iyo waxay ka rabaan ay noo sheegaan. Laakiin xildhibaanada naga mid a annaga oo buuggan soo fiiriyey oo summary ka sameeya meesha fadhiya. Marka insha Allah horta tala ahaana waxaa soo jeedin lahaa xilliyada dambe ama miisaaniyada ama xisaab xir hadday imaanayaan in wasaaraddii ay noo timaado si wixii su-aalaha aan qabno aan u weydiino. Waxaan kaloo, maadaama aan guddiga arrimaha bulshada ka mid ahay, waxaan soo jeedin lahaa xeerkii ugu dambeeyay af Soomaaliga aan ansixnay in ay soo codsadeen wasaaradda waxbarashada, wasaaraddii warfaafinta oo xeerkan soo gudbisay in percentage loo sameeyo afka Soomaaliga lagu horumarinayo. Ayadana waxaan rajeynaya insha Allah in arrintaasna bal wax laga fiiriyo, miisaaniyadda lagu daro. Waana mahadsantihin.
Salaan kadib, waa ku mahadsan yihiin guddigu shaqada ay soo qabteen. Waxa aan second garaynayaa marka koowaad doodii Xildhibaan Siciid Macalin Daahir oo ahayd lacagta madaxyada aan bixin oo miisaaniyaddii hore aan bixin oo aan ognahay oo aynu riboodadooda aynu wada ka wada dheregsannahay, waxay ahayd inay u soo gasho miisaaniyadda dambe iyadoo ah ama payable ahaan ama dakhli ahaan iyadoo u muuqanaysa in la soo geliyo. Maxaa yeelay waa lacaga aan la qabtay oo miisaaniyadda ku jirtay aanna bixin lacagtaa. Horta taas waa qodob. Qodobka labaad, madaxyo badan oo noocaas ayaa jira. Wasaaradda waxaan kala geli lahayn discussion iyo dood, laakiin de hadda guddiga saaxiibadeena waa uun xeerkaan un bay ka soo shaqeeyeene, iyagu detailka iyo faahfaahinta male. Arrinta hadda commentiyada hadda meeshaan ku jira waxaa muuqata masalan hay'ado madax bannaan oo loo qabto lacago masalan $100,000 bishii loo qabto, oo halka dakhliga ay ku qoran tahay in $100,000 loo qabto, hadhowna kharashka la siinayo ama miisaaniyadda meesha kharashka ay ugu qoran tahay $50,000, waxaana loo qabtay oo ka muuqata dakhliga $100,000. Lacagtaa farqiga ah hadda BHA oo kale waxaa u qoran boqol, waxaa u qoran malyan iyo shan boqol, waxaa u qoran 1,996,692 bishii. Qiyaas bileedna waxaa weeye 166,339 baa bishii u qoran.
Inay dakhliga la saadaalinayo ay ugu jirto. Xagga kharashka la siinayana waxaa u qoran 1,112,472 oo qiyaas bille ah 92,706. Marka gaabkaas oo kale xaggee ku jiraa? Maxay tahay hay-adda? Ilaa waxa kale waa khidmad. Hay-ad baa xeerka u jideeyey, hay-addii xeerka u jideeyey oo loo qabtay, haddii markii kharashka la joogo dakhligana ay u qoran tahay 166, markii kharashka la joogana 100 lacag ka hooseysa la siinayo, gaabka u dhexeeya xaguu ku hakanaya? Meeshuu ku baaqanaya guddigaan weydiinaynaa. Taas waa mid. Muhiimaddu marka waxay ku jirtaa innagu xisaab xirka 2020-kii wax madaxyo badan baan bixin, waa inaynu marka xisaab xirkay ku imaan doontaa, laakiin tan hadda saadaasha ah qodobka iyo waxaasaa ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan sigareeyo Xaamid, Cabdicasiis, Axmed Kuluc, Cabdirisaaq, Aweys, oo runtii aan u arko inay meeshii ay lahayd ay dhigeen. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga maaliyadda Cawil, jawaabihii uu ka bixiyey arrimihii muhiimka ahaa oo goluhu weydiiyeen, iyadana maaragtay waa soo dhoweynayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo 22 sano kadib baarlamaanka Puntland oo soo qaaday dugsiyada qur-aanka iyo masaajidada iyo iimaanada in maaragtay 1% la siiyo, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Inkastoo guddoomiye ku-xigeenka guddigu shuruucdu uu yidhi maanta, oo aan taa kaga qancayo inayn maanta iyo maalmaha dambe aan meel marino 22 sano kadib. Xeerkii dugsiyada qur-aanka kuma caddayn percentagekaas, xeerka hadda ana kuma jirto taas, labadii xeer waxay wadaagaan waaye. Laakiin waxaan rabaa inaan maaragtay ku soo koobo, wakhti badanna aanan lumin. Waa inaynu ka shaqaynaa inaynu dugsiyada qur-aanka, laakiin miisaaniyadda habka loo soo diyaariyey iyo farshaxankeeda iyo qaabka loo qaabeeyey waa qaab aad u wanaagsan runtiina. Guddiguna qaabkay wax u soo dhigeen, u soo habeeyeen, waa uga mahad celinaynaa, bogaadin bayna leeyihin. Laakiin waxaan odhanayaa waa sax, shaqada maanta tan berri aan qabanayno waa inaynu xoojinnaa, waa inaynu ka fekernaa. Waxayna u baahan tahay inaanay ka maarmayn wasaaraddii iyo habkii loo maamuli lahaa iyo ciddii maamuli lahayd percentageka aynu u qoondayno. Waa ku mahadsan yihiin xildhibaanadii sikingareeyey iyo kuwii soo jeediyey, laakiin miisaaniyaddana ha la ansixiyo. Mudane hadlayna mudane kale hadalkiisa yuu dhibsan, ninba siday ula eg tahay ayuu marinayaa. Laakiin waxa weeye wadajir inaynu wax u qabanno, inaynu maanta waxaynu soo qaadnay hirgelino. Waxaynu ku hirgelin karnaa inaan miisaaniyadda dambe aan ka fara buuxsanno, inay wasaaraddii soo marto, in assessment la sameeyo, in la diyaariyo qaabkee loo marayaa, ciddii maaragtay waxa kan maamuli lahayd. Mudanayaashana dhammaantood, weliba Saadiq iyo guddoomiyaha guddiga, waa u mahad celinayaa. Qowl bay awalna ku soo jeediyeen maalintii hore, haddana way mahadsan yihiin. Wadajir aan u ansixinno, waana inuu miisaaniyadda dambe miisaaniyaddan aan ansixinno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga golaha maaliyadda qaabkay wax u soo diyaariyeen iyo shaqada ay soo qabteen. Wasaaradda maaliyadda runtii labada kalfadhi dhexdooda dhibaatooyin badan oo jiray iyo barnaamijka ay hadda soo dhigtayna aad baan ugu mahad celinaya, dadaal dheeraaday samaysay. Goloweynaha doodda uu ka doodayo iyo afkaarta la isdhaafsanayona waa u mahad celinayaa, sababtoo ah runtii in qof waliba afkaartiisa iyo uu ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo miisaaniyadda. Miisaaniyadda waa odoros weeye. Odorosku waa rumoobi karaa, ma rumoobi karo. Marka maadaamay aan xisaab xir ahayn ee odoros tahay, horta anugu waxaan kow sakin garaynayaa in la ansixiyo miisaaniyadda shuruud la'aan, waana sida ay xildhibaanada badanaa hadlay oo dhan uga wada hadlayeen ayaan sakin garaynayaa. Waxaan kaloo sakin garaynayaa xildhibaanada ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdicasiis, Xildhibaan Xuseen, Xildhibaan Weerow, Xildhibaan Kuluc, Xildhibaan Cabdirasaaq iyo xildhibaano badanoo la afkaara ayaan sakin garaynaya afkaartooda. Waxaan rabaa inaan dareensiiyo iyada oo la wada raacsan yahay oo meel loo wada socdo. Waa run, hadalka waa lagu kala duwanaan karaa, afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa, Laakiin muhiimaddu waxay tahay meel baa loo wada socdaa. Meeshaasi maxay tahay? In miisaaniyadda doraskaa aynu ansixinno oo hawsheeda israacino, sababtoo dalku inuu miisaaniyad helo waa daruuri, miisaaniyadduna waa odoros. Runtii inay ummaddu ama goluu ka hadlo wixii daldaloolaa ka arkayona waa muhiim. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan xoojinayaa in miisaaniyaddaynu ansixinno oo runtii aynu wakhtigeenna badan aynu ku wada dadaalaynay iyo afkaarta hadalka dhinac kasta xildhibaan kastoo hadlay ay ka muuqanaysay. Aad baan u sikin garaynayaa. Waxaan sikin garaynayaa oo kale wixii lagu kala duwan yahay oo afkaarah mar walba meeshaa waxaa loo yimi in la kala fikrad duwanaado, in isku fikrad la ahaado looma imaane. Wax mushkilada kama jiraan, waa wax baarlamaan iyo dhaqankiis iyo shaqadiisa ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudanayaal, mudanayaal, aan isdhegaysanno. Codayntu, mudanayaal, sidan ay u dhacday: in miisaaniyadda loo ansixiyo iyada oo la raacayo soo jeedinta guddiga xisaabaadka iyo dhaqaalaha, waxaa u codeeyey 44 mudane.